Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah 99 diyaaradood oo drones ah oo isugu jiray Shahed iyo Geran 2 iyo gantaalada balistikada Iskander M oo maanta ku hoobtay caasimadaha qaar ee dalkaasi Ukraine, iyo ciidamada Ruushka oo ka hortegay islamarkaana hawada ku burburiyey ilaa 77 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine ay ku weeraraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan caasimada Uman ee dalkaasi Ukraine oo maanta weeraro culus markaasi lagu qaaday, xilli Ruushka ay halkaasi la dhaceen gantaalada kuwooda ugu halista badan. Iyo dagaal culus oo ka socda gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli sidoo kale ciidamada Ruushkana guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalkan, cagtana ay marinayaan saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta gantaalada balistikada Iskander M iyo 99 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa la dhacay, islamarkaana la beegsaday xarumaha istaraatiijiga ah ee gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in diyaaradahan droneska ee Shahed iyo Geran 2 in Ruushka ay kasoo ganeen caasimadaha Bryansk, Kursk, Akhtarsk, Millerovo iyo gobolka Crimea. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in weeraradan ciidamada Ruushka ay ku qaadeen waqooyiga, bariga, koonfurta iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. Ilaa afar gantaal oo balistig ah iyo in ka badan 26 diyaaradood oo drones ah oo markaasi sida waxyaabaha qarxa ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada Ukraine-na ay sheegteen in 73 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen ilaa 77 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa oo Ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in 34 ee ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in lagu burburiyey hawada gobolka Volgograd, 23 kale oo lagu burburiyey hawada gobolka Rostov, iyo min shan diyaaradood oo drones ah oo lagu burburiyey hawada gobolada Kaluga iyo sidoo kale Crimea. Ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ay ka hortageen dhowr diyaaradood oo drones ah oo la doonayay in lagu weerara caasimada Moscow, xilli sidoo kale diyaarado drones ahna ay ku burburiyeen dhanka badda Madow ee Black Sea iyo sidoo kale badda Azov iyo gobolada Belgorod iyo Voronezh. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta caasimada Oman ee dalkaasi Ukraine waxa ay ku weerareen dhowr gantaal oo balistig ah, halkaasi oo ilaa lix qof ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay tibaaxayaan. Ihor Taburets oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Cherkasy ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in gantaaladan ay ku hoobteen bartamaha caasimadan, waxaana jira dhismayaal muhiim ah oo dowladeed, kaabayaal dhaqaale, xarumo istaraatiiji ah iyo in ka badan 17 guri oo ku burburay gantaaladan culus ee maanta ciidamada Ruushka ay la dhaceen magaaladaasi. Shacabka deegaanka ayaa iyagana sheegay inay maqleen qaraxyo culus oo ka dhashay gantaaladan ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen magaaladan ka tirsan gobolka Cherkasy ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen caasimada Zaporozhye, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka saddex kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ivan Fedorov waa taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye ayaa isagu si rasmi ah u xaqiijiyey weerarkan, waxaana uu sheegay in Ruushka bambooyinka la hago ee guidedka, gantaalada artilleriga kuwooda ugu culus iyo diyaaradaha droneska ee Shahed iyo Geran 2 in ay la dhaceen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi. Nin 58 sana jir ah ayaa weerarkan ku dhintay, halka laba dumar ah iyo nin kalena ay si xun ugu dhaawacmeen, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Zaporozhye, xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo guryo badan in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa saddex qof ay ku.
Dhinteen, halka in ka badan 13 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolada Zaporozhye, Kherson iyo Donetsk saacadihii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa diyaarado drones ah waxaa maanta ay markaasi ku weerareen xarumaha istaraatiijiga ah ee caasimadda Lviv ee galbeedka waddankaasi Ukraine. Meelaha burburka ugu xoogan sidoo kale laga soo tabinaya waxaa ka mid ah qadadka tareenada ee magaalada Kovel ee gobolka Volyn ee galbeedka waddankaasi. Oleksiy Kuleba oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah oo markaasi u xaqiijiyey weeraradan, isagoona sheegay in Ruushka maanta ay markaasi burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha ee ku yaalay gobolkan Volyn, gaar ahaan caasimadda Kovel. Sidoo kale, ciidamada Ruushka ay maanta markaasi burbur xoog leh ka geysteen aagga laga soo saaro korontada lagana qaybiyo ee galbeedka waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo, sida wararku ay tibaaxayaan. Guutada 17aad ee ciidamada sida khaas ku tababaran ee militariga dalkaasi Ukraine ayaa maanta soo bandhigay muuqaalo ay sheegeen in laga arki karaya ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee ka dagaalamaya deegaan lagu magacaabo Doronivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, oo weeraro culus markaasi lagu qaadayo. Weeraradan ayaa lagula eegtay ciidamada Raashiyaanka ah meel u dhow magaalooyinka Siversk, Serebryanka iyo sidoo kale webiga Donets ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa sidoo kale si rasmi ah usoo bandhigtay muuqaalkan, waxaana laga arki karayaa tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo dhanka sare markaasi laga duqeynayo, islamarkaana lagu baabi'inayo goob ay xilligaasi saldhig ka samaysteen oo hubkooda ay isugu geeyeen, islamarkaana weerar ay ka abaabulayeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 23-kii Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay isaga carareen caasimadda Siversk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, kadib guulihii waaweynaa ee ciidamada Ruushka ay ka gaareen dagaalkii ay halkaasi ka wadeen. 22-kii Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, guutada toddobaad ee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan dhanka webiga Donets ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana sidoo kale xilligaasi lasoo tabiyey in waqooyi bari ee magaalada Siversk iyo sidoo kale magaalada Serebryanka in dagaal xoog leh uu ka socdo, halkaasina lagu baabi'inayo, cagtana lagu marinayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 19-kii Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine waxa ay qirteen in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalooyinka in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalooyinka Serebryanka iyo Dronivka oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhiggiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky in maalinta Axadda ee nagu soo aadan ee 28-da bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay kulmi doonaan, ayna ka wada hadli doonaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Wargeyska The Kiev Post ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey warkan, waxaana ay soo xigteen ilo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in labadan hogaamiye ay ku kulmi doonaan caasimadda Miami ee gobolka Florida, halkaasina ay ku faaqidi doonaan hindisaha nabadda ee la doonaya in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjaro ee haatan miiska saaran. Wadahadalkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa sidii dagaalkan xal waara looga gaari lahaa iyo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa qodobada qaar ee la isku mari la'yahay ee haatan miiska wadahadalka markaasi saaran. 24-kii Disembar ee sanadkan ayaynu ku guda jirno ayayd markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in loo soo gudbiyey hindise ilaa 28 qodob markaasi ka kooban, islamarkaana maalmaha nagu soo aadan uu la kulmi doono dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad.